Yani Assemblée nationale-ku ay u fikirtay, ay guddida u saartay, ee dadweynaha raqbadiisa ayaan ka jawaabayna ay tidhi. Taa iyo tu kale iyo tu kale iyo tu kale, afar bay ahayd. Dadka dee maskaxdoodu ay qalloocan tahay ama ay wax ka danaynaya ama wax ka doonaya ama diidan tartanka ayaa xabadaasun la soo baxay. Ma garan, wuxuu waa doorasho wey. Doorasho marka la leeyahayna dad baa la kala dooranaya. Haddii 6 sano ahaa, shan baa laga dhigay. Maxaan ku dhahday, dhowr waxoo kale way ku jiraan oo isbedel ah oo yani dhaartii dhaweyd assemblyga ay mariyeen. Marka waxaa aan leeyahay anigu, wax dimuqraadiyaddana ma xakamayn karto, kamana soo horjeesanayso wax oo yani bilcaks way sii furaysaa oo dadka waxay siinaysaa yani inay doorasho ninkii doonaya inuu ka qayb galo uu ka qayb gali karo.
Labaa loo mari lahaa, mudan madaxweyne, si loo bedelo dastuurka. Ama baarlamaanka la mari lahaa sidaad yeesheen, ama afti baa loo qaadi lahaa. Maxaad ku doorateen in baarlamaanka la mariyo? Ka dhibyarta.
Dhibyari haddaad tiraahdo mooya, laakiin waxaan u arkaa anigu labaduba kol hadday furan yihiin, waktina uu jiray oo nidaamka yani referendum diyaaristiisa, samaystiisa iyo doorashadii madaxweynaha waa inaad dib loo dhigo haddii yani referendumka lasoo horreysiyo. Kolkay xisaabtaa eegeen ayay yidhaahdeen waxaan ku samaynaynaa.
Laakiin aftida ka xagga damaanadda dimuqraadiyadda ka weyn.
Waa leesh, maxaa kol tani dadkani wakiiladii madax dadweynaha ma aha iyagu. Baarlamaanku wuxuu matelayaa dadweynihii buu matelayaa. Dee iyaa ka wakiila intaa lixda shantaas sannadood dadweynaha? Dharaar walba ma afti baa la weydiiya? Sharci waloo la bedelaya ma afti baa la weydiiya? Sow dadkii ay soo wakiisheen, ay meesha keenteen, ay doorteen un maaha dadka ay samaynayaan? Anigu ma arko waxa ay dimuqraadiyadda uga hortagayso.
Sayid.